Xagga dowladda ayaanu ka hala qaaday, ma kama tegin, waxna ma dhigan jirin, ehelkiisaana ugu qatanaa oo annaga ugu dhaweyno sidaa ahayd. 14 sano waxaan ku jira aqal kira ah. Intaa wax nagala qabto ama dee la yidhaahdo Cigaal waxba loo qaban
Kaltuumo Xaaji Daahir, marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland, aasaasihii qaranka, dhidibba utaagihii cadaaladda iyo sinaanta Somaliland, marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal, oo 20 sana guuradii ka soo wareegtay geeridiisa laga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasoo lagu soo bandhigay waayihiisii nololeed, hogaamineed iyo qaabkii Somaliland uu dhidibada ugu taagay, ayaa ka hadashay madashaasi, waxayna soo jeedisay hadallo qiiro, xanuun iyo naxdin leh. Waxay sheegtay in Somaliland cadaaladdarrada ka jirta ay tahay mid aysan ishu qaban karin, qalbigana uusan sawiri karin. Waxay caddaysay in madaxweyneyaal iyo ku-xigeenno soo maray Somaliland ay maanta ku jiraan qasriyo waaweyn, ay wataan baabuur bullet proof ah, hanti aad u fara badanna ay ku jirto akoonnadooda. Dhanka kale, waxay tibaaxday in marxuumkii dhidibada u taagay Somaliland uusan wax hanti iyo dhaqaalaha uga tegin qoyskiisa iyo heerkiisa, uuna ka ilaalin jiray, isaga oon tabac hantiyeed iyo inuu wax lunsadaan mashquul ku ahayn, balse dhidibada u taagidda qarannimada Somaliland uu wakhtigiisi iyo waayihiisi geliyey. Waxay sheegtay in 20 sano ka badan ay ku jirtay guri kira ah, balse markii dambe uu Daahir Riyaale siiyey dhul yar oo kooban, halkaasi oo ay xaadxaadhatay, kadibna ay ku noolaan weyday. Markii dambena ay u guurtay guri yar oo dowladda Ingiriiska ay dhistay, qoqoban oo jajaban, kaasoo ah qorof aysan ku noolaan karin dad bini'aadama, ilaa haddana ay ku dhex nooshahay. Waxay si gaara u xustay inaysan muhiim ahayn in laga sheekeeyo taariikhdii iyo waayihii nololeed ee qaranka Somaliland uu la soo wadaagay, balse loo baahan yahay in cadaaladda laga sheekaynhayo, Somalilandnimada, isjacaylka iyo midnimada si dhaba oo waaqica loo hirgeliyo. Maxamed Ibraahim Cigaal, aasaasihii iyo dhidibowtaagihii Somalilandna, qoyskiisa iyo ehelkiisa si dhaba wax loogu qabto ama taariikhdiisa la iska badaayo. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysana waxay tidhi sida tan.
14 sano maalintuu marxuumku dhintay, waa sidaa loo sheego, waxba kama tegin, waxna ma dhigan jirin, ehelkiisaana ugu qatanaa oo annaga ugu dhaweyno sidaa ahayd. 14 sano waxaan ku jira aqal kira ah. Aqalkii kirada ahaa markaan ku jiri kari waayey baan u guuray meel yaru berigii Daahir Riyaalaysiiyey, dhinac aan yar yar xaadxaadhay. Gurigii dowladdan ku jiraa Ingiriiska. Gurigii waa sidii madaxweyneyaashii. Waxaan cabasha way jirtaa kolley, waayo intii madaxweyne Somaliland soo martay, intii madaxweyne ku-xigeen soo maray, intiiba dee guryaha loo dhisay iyo daara cadcad, laakiin anigu weli aqalkii Ingiriiskan ku jira oo jingadii ka qaaday. Dee garan maayo, halkana waa laga ammaanaya Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa la leeyahay Somaliland buu halkan keenay, dimuqraadiyadii iyo nabadgelyadii buu dhigay. Garan maayo, haddana waxbaa si ah dhulkii uuna siiyey Daahir Riyaale Kaahin weli dad danyaraa degan, weli dhinac baa laga degan yahay, weli waa qabyo. Taasna waanu faraynaa madaxda qaranka intaa wax nagala qabto ama dee la yidhaahdo Cigaal waxba loo qaban kari maayo. Marka dee bulshadiina waa joogtaa, way nagala qayb qaadan hadday dowladdu markaa u taag weydo. Cabashadaasaan gudbinayaa.
Marwada ayaa intaasi ku dartay inay aasaastay hay-ad loogu magacdaray magacii marxuumkii madaxweynihii hore ee Somaliland Ibraahim Cigaal, loona bixiyey Cigaal Foundation. Balse waxay sheegtay in hay-addaasi loogu magacdaray marxuumkii hore ee dalka soo hogaaminhayay ay dhaqaajin weyday shaqadeeda, lagana hor istaagay wax walba oo iskuday oo ay samayn lahayd. Madaxtooyada Somalilandna ay qayb weyn ka tahay in hay-addaasi aysan taabagelin, horeyna aysan u dhaqaaqin.
2006dii waxaan samaynay foundation aan u bixinay Cigaal Foundation. Foundationka ilaa iminkii muu hana qaadin, ilaa iminkadan xagga dowladda ayaanu ka hala qaadin, waayo dowladda ahayd inay hogaamiso, inay tiiriso. Haddii laga tegi waayo, madaxweyne Siilaanyo dowladdiisii baa waxoogaa yar dhaqdhaqaajisay, Cabdicasiis Maxamed Saalena markuu ahaa wasiirka. Marka iyaduna adugu wax dhacayba halkaa lagama qaadin way. Cabdicasiisna markiiba waa kii shaqada ka tegay isagoo hawshii wada. Bal arrinkaa waxaynu doonaynaa bal in la dhaqdhaqaajiyo.
Goobta marwadu ay ka jeedinaysa hadalkaasi xanuun kale waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee golaha wakiilada iyo guurtida, madaxtooyada Somaliland iyo shakhsiyaad kale oo mansab iyo maamuusba ku dhexla Somaliland. Balse hadalkan marwada ka soo yeedhay ma jirin hal shakhsi ah oo si dhaba jawaab uga bixiyey, haba ahaatee inuu laabta iyo qalbiga u qaboojiyo Marwe Kaltuum oo tirsanaysa cadaalad darro, dulmi iyo in sayigeeda laga sheekaynayo taariikhdiisa, ehelkiisii iyo caa'iladiisii uu Ka tegey ay maanta ku nool yihiin nolol aysan filaynin, halka kuwii ka dambeeyey ay ku socdaan baabuurta ugu qaalisan Somaliland, ayna ku leeyihiin dhulka ugu fara badan. Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa la sheegay wiilkiisu in uu la wareegay arrimo ganacsi, kadibna uu ka istaajiyey, balse odayaal ka kooban qoyskiisa ay kula taliyeen in wiilka uu faraha ka qaado, isagoo sheegay in Somaliland aysan ka talinaynin qoys reernimo iyo waanu isdhallay, loona baahan yahay in wiilkan yare uu ka baxo qasriga madaxtooyada uuna shaqaysto si uu dhididkiisa wax ugu soo saaro. Madaxweynihii saa iskaga ilaaliyey musuq maasuqa, hantida bulshada iyo dadweynahan u xafiday, in maanta qoyskiisii iyo faamilkiisii iyo marwadii uu ka geeriyooday ay ku noolaadaan guri uu dhisay Ingiriiskii dhowr iyo 70 sano ka hor, ma xaqba, ma garba, mise lagu leeyahay Somaliland? 30 sano oo Somaliland ay doonayso xorriyad, ictiraaf iyo madax bannaani, haddiiba kuwii dhidibada u taagay, aas-aasay ee dhisay, wakhtigana ku bixiyey, maanta ay saa u nool yihiin, maxay tahay rajada laga qabi karo in la helo Somaliland madax bannaan, xor ah, dimuqraadi ah, dadkuna si siman ugu nool yihiin, dowladdooduna ay si siman ugu adeegayso? Isku soo duuduubo, arrintan ayaa muujinayso naxdin, argagax, farxadarro iyo in jiilka dambe ee mustaqbalka Somaliland aysan lahayn wax rajo ah oo ay ku noolaadaan marka laga yimaado kuwa isku bahaystay in ay boobaan hantida.